Ayaxii ugu badnaa ayay dhowr toddobaad la daala dhacayaan dadka ku nool gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Saameyn xooggan ayuu ayaxa ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaanada gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu si gooniya u saameeyey dadka xoolodhaqatada oo iyaga uu ka xaalufiyey dhirtii ay xooluhu u daaqi jireen. Maamulka degmada Cadaado ayaa booqday deegaano hoostaga Cadaado oo ayaxu saameyn xooggan uu ku yeeshay. Duraan Cabdi Maxamuud waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka uu booqday maamulka degmada Cadaado. Waxa uu warbaahinta u sheegay saameynta xooggan ee ka dhalatay ayaxa.
Bahalkan waa aad arkaysaan, meel kastana waa laga sheegayaa, annagana waa naga tan weyn yahay. Waxaan damcannay aniyo laba wiil oo yaryar ah oo xaafadda ka soo baxnay inaan cayrinno, waana cayrin weyne, waa naga tan weynaaday. Hadda dadka xaafadda iyo dadka magaalada intaba waxaan ugu baaqaynaa in bahalka ay la dagaalamaan. Guddoomiyihii baa halka noogu yimid iyo waxa weeye mas'uuliyiintii. Marka waxa weeye waxaa la doonayaa bahalka in la iska kiciyo, waana wax tan weyn. Hadda caalamkana waxa weeye wixii wax ka qaban karana, sidii guddoomiyuhu sheegaba, waa loo baahan yahay cid alla ciddii wax ka qaban karta.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in si isku mid a looga hortago saameynta ka dhalan karta ayaxa.
Gadaalkeena meel kasta saatan u ordaya. Waa markii labaad oo uu ku soo laabto intii hadda roobkani da'ay. Markii hore asagoo halkaa u socda dhinaca badda ayuuna dhaafay. Haddana waxaad moodaa kii badda xaggeeda noo dhaafay inuu soo laabtay. Wax allaaliya wixii Ilaahay barwaaqadii uu keenay ayuuna cunayaa. Wax la yidhaha koronkorona waa uga tegayaa oo ummaddii dhib ku hayda. Marka waxaan rabnaa inaan de cid kastoo wax ka qaban karta, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay, cid kasta oo haamankii lagu buufinayay iyo suntii waxay ahayd in aan helno. Waa jeclaa lahayn ciddii naga gacan siinaysa. Waxaan rabnaa sidoo kale dadka inaan u sheegno waxaani wax oo la didi kara waaye. Meelaha biyuhu fadhiistaan iyo inuusan fadhiisan waa meeluhu ku dhalo in laga didiyo oon loo ogolaanin. Meelaha uu degayo kale inta la qaato biro la isku garaaco in dadku lagu didiyo oo la iska kacsho waa cadow. Raxmaddan Ilaahay keenay, nimco waliba nusqaanteeda leh ayuu daba joogaa. Ma aanan arki jirin waxaan muddooyinkan. Marka waxaan leenahay dadka waxaan ugu baaqaynaa qof kastaa yuusan fiirsanin. Annagu dee wax gooniyoon ka qaban karna male, umana diyaarsanin, qalabkaasna ma haysano. Dowladaha dhisan diyaaraday haystaan. Waagi hore dowladdii diyaaradaha lagu buufi jiray waa wada ogsoonnahay. Marka inaanu hadda un qof walba inta ushiisa iyo birtiisa qaato oo iska cayriyo oo koronkoradana markay dhalanaysa la iska buufiyo oo qofku aan cidda wax laga sugine Ilaahay abuurta inta la kaashado, in qof waliba uu barnaamijkan ka dadaalo oo wixii laga qaban kara laga qabko.
Baalka sunta waxa weeyaan dhibta iyo tanaga iyo baashaan maaragtay koronkorada ah.
Axmed Sheekh Xasan Jagajage waa olo-oleeye dhinaca deegaanka. Gaarigiisa codbaahiye ayaa ugu xiran, kaasi oo uu bulshada ugu baaqayo in si isku mida looga hortago saameynta ka dhalan karta ayaxa.
Marar badanuu soo noqday. Nasiib darrada hadda taalla waxa weeyaan dhulkii horeoo rayska ahaana waa ku dhalay oo ilmihiisiibaa si loo gala la garan laaya. Balse hadda ninkan soo noqda odaga ahi, dhibaatada labaad waxa weeyaan dadku inay u istaagaan oysan daawan, oy kiciyaan, oy tanag jaqaf qiiqa waa necab yahay, qayladana waa necab yahay, baabuur wax alla wixii la awoodo qofku inuusan waxba la harin.
Saadaq Cabdishadana Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.